Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi illaah, khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay dariiqa toosan oo la maro oo tafaatixadu ina bartay ah, qur-aanku ina baray, aayo fara badan oo qur-aanka ka mida Ilaahay inugu baray, inugu amray. Dariiqaa toosan raaciddiisa waxaa ka laasimaysa oo ka dhalanaysa uu keensanayaa in la khilaafo oo la garab maro oo la diido, la inkiro jidadka kale khilaafsan ee ummadaha keliya gaaladu mareen. Axaadiis fara badan iyo aayadihii qur-aanka ahaa baynu soo sheegnay, waxaanan soo ballanqaadnay inaan mawduucaasi xalaqaad kale ka geli doonno oo aan sii wadi doonno. Isla macnahaas aayaadkaasi tilmaameen ayay aayado kalena ku imaanayaan oo qur-aanka kariimka ah. Allah wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa amraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Sidii lagu amray Nebi Maxamedow u toosnow, adiga keligaa ma ahee ummaddaadiiyo inta ku raacsanna ee u soo noqotay Alle ayaguna sidii loo amray ha u tooseen. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Kadib waxaa laga dambaysiiyey walaa tadqaw, sohdinta iyo xadka Ilaahay dhigay ha gudbina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaaye. Waa arkayaa macnaheedu maxay tahay? Laguma mooga. Kadib baa waxaa laga dambaysiiyey walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina, ha u leexanina, raalli ha ku noqonina, jidkooda ha raacina kuwa Ilaahay dulmiyey. Dalamuu oo waxaa laga wadaa dulmiga qaybuu kale leeyahay. Dulmi waxaa ugu weyn Ilaahay oo lagu gaaloobo, dulmi waxaa ugu weyn shirkiga, dulmiga waxaa ka mida fisqiga iyo macaasida. Lianna ruuxa shirkiga galay dulmi la gala kii ugu weynaa buu galay. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka gaalada ugu horreeya dadka la leeyahay ha raacina, ha u iilanina, raalli ha ka noqonina dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, ha ku dayanina, ha raacina. Oo haddaan raacno maxaa dhacayaa? Haddaan ku dayanno maxaa dhacayaa? Fatamasakum annaar. Jawaabtu waa caddahay, naar baa idin taaban. Fatamasakum annaar, leanna kuwa naar u socdoo geeddi ah oo naar u sii hayaamaya ayaad dhex gashood wax ku darsatay. Haddaad iyaga la guurtayna waa inaad la meel noqoto. Fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Xagga Allana cid wax idinka tarta iyo cid wax idiin qaban karta midna ma jirto. Gaala raacnimada markaad naar ku gashaan cidina idiinma soo gurman karto, cidna wax idiinma qaban karto, cidna idiinma hiilin karto, adiguna naftaada wax uma qaban karaysa. Fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. U fiirsa marka aayaddaasi waa aayadda ay ku fasiraan culimmadu xadiidka nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam uu leeyahay: shayabatnii huudun wa akhawaatuha. Cirada waxaa iga soo saaray suuradda Huud iyo suuradaha la midka ah. Culimmadu waxay yidhaahdaan aayadda si khaasa nebiga u taabatay cirada uga soo saartay waa aayaddan: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa ka muuqata aayadda in dariiqa toosan aynu marno waxaa ka laasimaya inaan jidadka kaleo dhan khilaafno, inaan Nebi Maxamed ku dayanno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii. Waxaa ka laasimaya inaan ummadaha kale dhaqankooda khilaafno. Layskuma wadi karo, layskumana barxi karo, laysumana keeni karo, layskumana wada wadan karo. Gaaladana waxbaan ka soo qaadanoo waxooga waa iska wadanayaa dhaqamadooda.
Tii Qur-aanku sheegayna waxbaan ka wadanayaa, waa isku wadanayaa, waa diiday Alla tabaaraka wa tacaala. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliya'a uma laa tunsaruun. Aayad kaleetoo la macnaana Alla waa ka yidhi nabigii sal lla lay slam ku yidhi: falidalika fadcuu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Dariiqaa Ilaahay dadka ugu yeedh, sida lagu amrayna u toos, kuwaasi ku garab marsanee gaaladiiyo kuwa la midka ana hawadoodiiyo diimahoodi iyo dhaqamadooda ha raacin. Walaa tattabic ahwaa'ahum. U fiirso, fastaqim walaa tattabic ahwaa'ahum waman taaba macak walaa tadqow walaa tarkanuu. Horayna waa u soo marnay aayadaha Qur-aanka oo isku lamaaninayo, isdaba dhigaya. Marka alsiraatu almustaqiim yaqtadii mukhaalafata asxaabi aljaxiim, khudbadii horena waa kusoo sharaxa, ayadoo nusuustu saa u caddahay, dhaqanka Ilaahay inoo jeexayo, dariiquu inoo jeexayna saa u cadyahay, ummad islaama haddaynu nahay, ayaa haddana maca daalika nebigeennu wuxuu inoo warramay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo Ilaahay waxyi ku soo gaadhsiiyo ugu sheegay isbeddelka ummaddan ku dhici doona iyo inay qaybo iyada ka mida gaalada raaci doonto, dhaqamadooda qaadan doonto. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen, Abuu Saciidin Alkhudrina nebiga ka warinayo sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii baad raacraaci doontaanood ku dayan doontaanoo qaadi doontaan. Yaa waxaad u raaci doontaan shibran bishibrin, taaka taako iyo dhudhun dhudhun, iyo si la mida siday iyagu u raaceen si la mida 100% baad u raaci doontaan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dabbada baasha la yidhaahdo godkay gasho xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, kuwan aad ka hadlayseen raaci doonno ma Yahuud iyo Nasaara? Yaa kale buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay ma Furus iyo ma Faris iyo Ruumba, labadii dowladood ee xilligaasi ugu xoog badnaa ee Faris iyo Ruum ahaa, labadii imberatoriyo, ma labadanaad ka wadaa? Yaa kale buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka ummadahaasaad raaci doontaan, xataa waxa ugu xun hadday sameeyaan waad ka dabageli doontaan. Ma taqaanaa bahasha dabbada la yidhahda nebigu ka warramayo sal alla alay wasalam? Waa midii uu yidhi: anigu dhulkaygii lagama cuni jirin oo ma cunayo, way ur badan tahay, Maka kuma noolo, lama cuno, ree Maka ma cunaan, laakiin ree Madiinaa cuni jira. Markuu magaalada Madiina nebigu yimi sal alla alay wasalam, ayagoo qalanaya uu u yimidna, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: idinku cuna, aniga naftaydaa dhibsanayso oo dhulkan ka imid lagama cuni jirine. Duwaybo yar oo dhulka god god intay ka qodato gasho waayo. Godkaasi ma taqaanaa macnihiisa? Godkaasi iyada unbuu deeqaa, waa cidhiidhi. Waa midda labaadee waa mugdi oo iftiin ma leh. Waa midda saddexaadee wuu urayaa oo iyadaa qarhmuun, godkeedana iska badaa. Intaasi godka kulansaday hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal isweydiiyo, maxaa nafci ood u raacaysaa? Maxaa ku jiro godkaa hadday galeen aada uga dabagashay? Bal isweydii, wax yaroo nafciya kuma jiro, laakiin waa ku addoonsadeen, qalbigaagay addoonsadeen. Addoon waxaa tahay hoggaan lagu hayo layska kaxaysanayo, iska daba socda, oon isweydiinaynin war waxaan aad ku raacday ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay, maxaa dhibkaaga imaanaya, maxaase dheefkaaga imaanaya. God hadday galaan dabba waad ka dabagelaysaan, wuxuu dooniba ha ahaadee. Ilaa nebigu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xataa haddii qaar iyaga ka mida hooyadood ay jidka dhexdiisa ku qabsadaan oy xaajada kaga gutaan, idinkana waa laydinka heli qaar sidaas sameeya. Riwaayo kale waxay leedahay xataa haddii iyaga qaar ka mida laga helo mid xaaskiisa jidka badhsamihiisa ku qabsaday, idinkana waa laydinka helayaa kuwa noocaasoo xaasaskooda jidhka dhexdiisa ku qabsada. War maxaa macnaa ku jira? War bal isweydii, heerka la gaadhay buu nebigu ka warramayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkan oo Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Abi Waaqid Ayaa wuxuu leeyahay Abu Waaqid, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu magaalada Maka furtay sanadkii sideedaad, ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu noo kaxeeyey buu uhi dhanka Hawaasin, qabiilka Hawaasin la yidhahdo, meesha Xunayn. Halkaas wuxuu maqlay nebigu sal alla alay wasalam markuu Maka furtay qabaa'il Hawaasin iyo la yidhaahdo Thaqiif iyo is uruursanaya oo doonaya inay ku soo duulaan. Nebiga caadadiisa iyo dhaqankiisa waxaa ahaan jiray hadduu maqlo qolo u diyaargaroobaysa dharbaaxaduu kala horrayn jiray, wuuse sugi jiray nebigu sal istibaaq. Markuu maqlay nebigu sal alla alay wasalam markaasuuna Maka qabsaday, markiiba saxaabadu waa dhaqaajiyey ina keena buuhi. Abuwaaqid wuxuu leeyahay socodkii aan nebiga la soconnay ayaa waxaanu sii marnay qolo gaala ah oo geed weyn dul fadhfadhiya oo hubkooda ka laalaadiyo hubka sudhay. Daatu anwaad baa la yidhahdaa geedka, waa geed weyn, hubkaasay sudhanayaan oo geedkay barakaysanayaan. Markaan aragnay dadka qaar baa islaamnimadooda iska cusbaay oo Makaba ku soo islaamay, maalmahan la furtayba soo islaamay. Markaan aragnay baa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay oo annagana maad geedkan oo kale noo samaysid aan barakaysanay, sidoodoo kale geed aan barbarakaysanno aanu hubka sursuranno maad noo samaysid. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, allahu akbar, innaha sunan, wale waa jidadkii, waa jidadkii ummadihii hore. Walle waxaad dhahdeen buu reer Bani Israa'iil hadalkay Nebi Muuse ku dhaheen. Soo garan maysaan Qur-aanku suu inoo sheegay reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay cadowgoodii Fircoon halaagay oo badda marsiiyey, socodkii ay hayeen ayaa waxay sii mareen kuwo sanamyo caabudaya. Markaasay Nebi Muuse waxay ku yidhahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sanamyo aan caabudno noo sameeye Muusow, sida kuwanba sanamya ay u leeyihiin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam, hadalkiina aad i dhahdeen wuxuu u dhigmaa hadalkii Nebi Muuse lagu yidhi oo kale, ilaahaya noo samee sida gaaladana ilaahaya u leeyihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ummadahaasi jidadkooda waad mari doontaan. Allahu akbar. Xilligaasi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ka sii warramayo, waxa maanta inoo muuqda ma dhicin. Ummad diinteeda cizi iyo sharaf ku dareemaysay ahayd, ummad Nebi Maxamed hogaaminayay ahayd, ummad waxyiga ka dambaysay ahayd. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi warkuu sii sheegayo sidii uu ahaana u dhacayaay, waxay daliil iyo markhaati cad u tahay inuu rasuul Ilaahay ahaa salawaatu rabbi wasalamu aleyh. Wailaa kayf 1400 oo sano ka hor seebuu uga warrami karaa waxa maanta taagan iyo xaaladaha dhacaya? Seebuu uga warrami karaa hadduusan rasuul ahayn? Ilaahay baa u warramay, Allahna kownka maamulaya, waxaan dhacayana isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisay ku dhacayaan. Innaha sunan buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, waxaa Nebi Maxamed ka sii warramay waa waxaan maanta la noolahay. Waay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markay axaadiista akhrinayeen, in badanoo ka mida waxay ku ahayd hadal, laakiin innaga maanta waxaan la noolahay waaqic, wixii oo xaqiiqa ah baan la noolahay, wixii oo muuqdaan la noolahay, waa ku dhex noolahay. Sidaas daraaddeed in aada muslim noqoto, inaad ahli tawxiid noqoto, inaad dariiqa toosan marto, in Ilaahay raalli kaa noqdo, inaad janno gasho, inaad shafaacada Nebi Maxamed hesho, inaad aakhariya adduunba badbaaddo, waxay ku xidhan tahay ku gaabso wixii Ilaahay kuu soo dejiyey, ka kaaftoon ummadaha kale dhaqankooda, waxba uga baahnid, ugama baahnid. Cizi iyo sharaf ku dareen inaad muslim Nebi Maxamed raacsan tahay. Maxaa kaa maqan? Wargaal aan Ilaahay aqoonin oo aan saxarada iska dhaqin, oo nijaaso socota ah, oo khamrada cabba, oo dayuuth ah, oo aan akhlaaq lahayn, oo gaalada haddana kuwii ugu sii liitay ah, markaad adiga daba ordaysood dhaqan ka raadinayso, oo timaha uu kuu xiirahayo, oo dharka isagu kuu xidhayo, oo kuu goynayo, oo socodka saad u socon lahayd isaga aad ka qaadanayso, billaahi calayka, bini aadan noocee ah baa tahay? Bini aadan noocee baa tahay? Ha lagu addoonsadee Haddana kuwa roonroonnu hadday ku antoosanaado raaci waxbay aan lahayn. Bacdu shari ahwanu min bacdin, sharkaa isdhaama. Laakiin gaalada khubasadoodii ugu sii liitay inaad dhaqan ka qaadato, muslimna tahay, masaajidna soo gelayso, tukanayso, janno rabto, Ilaahay ridihiisa doonayso, kayf say isku qabanaysaa? Bal isweydiiye. Hadh iyo habeenba waxaad la taagan tahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan igu toosi, igu hanuuni. Haddana maca daalika gaalaad raacaysaa dhaqankeedii. Soo adiga hadalkaaga iyo ficilkaagu iyo dhaqankaagu iskama hor imaanayo. Maanta xaalkeenna waa ka warhaynaa, waana ka warrami doonnaa. Tusaalayaalla insha Allahu tacaala khutabka dambaynu ku soo qaadan doonnaa. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala, ummaddani ummad barakaysan weeye, weligeedna Ilaahay xumaan iyo baadi iyo inxiraaf ku kulmin maayo. Inteeda badan hadday dariiqa ka leexato laga waayi maayo koox xaqa u taagan, haba yaraato tiradeedu. Xadiidka mutawaatirka nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, koox ummaddayda ka mida ka zuuli mayso inay xaqa ku dul sugan tahay oo ay ka gacan sarrayso dadka iyada khilaafsan. Ninka khilaafay iyo ninka garabkooda ka baxayna waxba yeeli maayo ilaa Ilaahay amarkiisu ka yimaado, ilaa qiyaamadu ka dhacdo oo kooxda ugu dambaysa ee mu'miniintaa qiyaamadu markay imaanayso nafta laga qaado, dabayl intay timaado nafta ka qaado. Waa marka qiyaamadu soo dhowdahay ilaa heerkaa laga gaadho, dhulka korkiisa laga waayi maayo dad ahlu tawxiid oo diinta ku toosan, dariiqii Nebi Maxamedna raacsan, xaqaa isagana u hiilinaya. Kii diinta sheeganayee khilaafa, kii diinta sheeganayee garabkooda ka baxa iyo kii diinta khilaafana waxba yeeli maaya buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddani marka laga waayi maayo dad ahlu xaq oo xaqa u taagan. Laakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa in badanoo iyaga ka mida inay dariiqa gaalada raaci doonaan. Bal nebigeenna waxaa ka sugan kama cinda Tirmidi inuu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamadu istaagi mayso ilaa qabiilooyin dhan oo ummaddayda ka mida ay gaalada ku darmadaan. Wa xataa tucbada allaatu waalcuzaa, ilaa sanamyadii la caabudi jiray dib loogu noqdo oo waxaan Ilaahay ahayn dib loo caabudo ilaa ay timaaddo, qiyaamadu dhici mayso. Macnaha waxa qiyaamadu markastay soo dhowaato waa la inxiraafayaa, tawxiidkii, akhlaaqdii wanaagsanaa, dhaqankii baa laga inxiraafayaa, ummado gaaliya balaayana waa lagu dayanayaa. Taasuu Nebi Maxamed ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana tan ina haysata, waana tilmaami doonnaa xaggee baa ummaddani laga raacay. Tusaalayaasha maxaa tilmaamaya dayashada gaalada lagu daydee la raacay, amhilada iyo madaahirteeda khudabka dambaan kaga hadli doonaaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiiثu ردنا ilayka ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا